Xilli xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland ay saameysay dad iyo dunyaba, baahida ugu badanna ay tahay biyaha oo dhulka qaar lagu geeyo lacag adag oo ka badan $300. Waxaa guddiga abaaraha ee degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal lagu wareejiyey 25 booyadood oo biyo ah oo la gaarsiinayo dadka reer guuraaga ah ee ay haysato abaartu. Waxaana biyaha ku deeqay Axmed Khayr Yuusuf Muuse oo ka mid ah qurba joogta degmada Godob Jiraan ee ku nool dalka dibaddiisa. Munaasabadda wareejinta biyaha waxaa ka qayb galay maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddiga abaaraha heer degmo, waxgarad, odayaal iyo bulshada deegaanka. Nabadoon Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse oo wakiil ka ah samafale Axmed Khayr ayaa gargaarka biyaha ku wareejiyey maamulka degmada iyo guddiga abaaraha heer deegaan.
Anigoo ah nabadoon Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse, waxaan salaamayaa gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, odayaasha dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdigeed, anigoo ah Cabdiraxmaan ah Yuusuf, waxaan wakiil uga ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Yuusuf Muuse biyo dhan 41, 41gaas oo kala shaxaysan. 10 booyadood ay tahay aan u diray Ceel Xagar, lix booyadoodna dad adugu gaara oo maaragtay agoomo iyo dad lagu xusay. 25 booyadood baan waxaan ku wareejiyey guddiga abaaraha ee degmada Godob Jiraan iyo maamulka.
Axmed Maxamuud Aadan Faroole oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ee degmada Godob Jiraan ayaa deeqda biyaha kala wareegay samafale Axmed Khayr oo ka mid ah qurba joogta degmada Godob Jiraan ee xilliga adag u istaagay samata bixinta dadkiisa.
Waxaanu galabta halkaan la wareegnay 25 booyadood oo biyo ah oo uu ku deeqay samafale Axmed Khayr Yuusuf Muuse Xaraan oo ka mid ah qurba joogta degmada Godob Jiiraan. Axmed Khayr ma ahan markii ugu horreysay oo uu Godob Jiraan wax ku bixiyo. Wuxuu qayb weyn ka qaatay dhismihii isbitaalka guud ee Godob Jiraan. Wuxuu bixiyey 100 kiishoo sibira. Wuxuu awal horey qaybo badan uga qaatay arrimaha bulshada iyo hawl kasta oo Godob Jiraan ka socota. Axmed waa shakhsi u taagan mar walba ka qayb qaadashada horumarinta deegaanka Godob Jiiraan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa Axmed Khayr inuu khayr badan oo waasac ah inuu siiyo adduun iyo aakhiraba. Runtii waxaa lagu jiraa waqti aad iyo aad u adag, abaar badani ay jidho, biyo la'aani jidho, baad la'aani jidho, raashin la'aan ay jidho. Waxaan dadka ugu boorinaynaa cid kasta oo dhegaysanaysa galabta ama warkaygu uu gaaro inay ka qayb qaataan arrintan abaarta oo ka jidha Godob Jiraan oo ay taakulada ay qayb weyn ka qaataan. Axmed, waxaan leenahay biyaha galabta aad bixisay waxay ku beegmeen wakhti adag, dadku aad u dhibaataysan yahay. Waxay ku beegantay wakhtigii wax lala bixi jiray, xilligii ugu fadliga badnaa.
Qaar ka mid a odayaasha degmada iyo waxgaradka ayaa iyaguna u mahadceliyey samafale Axmed Yuusuf Muuse oo xilliyo badan ka qayb qaatay horumarka degmada Godob Jiraan iyo taakulaynta dadka nugul.
Waxaa kaloona soo gaaray 25 booyadood oo isaguna uu ku soo deeqay Axmed Khayr Yuusuf Muuse Xaraan, oo isaguna inta biyuhu waa ka badnaayeen oo dhul badan uu gaarsiiyey oo u idmay nabadoonkii markuu dhiibayna isaguna amarkeeda lahaa, nabadoonkuna siduu ugu amray u gaarsiiyey. Isagana waa uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Dalka wixii jooga oo iyo dabadda wixii jooga waxaannu codsanaynaa in naloo soo degdego oo deeqda Ilaah baa baxsha, laakiin midda aadanaha uu dadku kii waxaysta inuu isaguna wax noogu soo daro oo noogu soo dadaalaan. Intaasaa idin baan hadalka anugu wixii ducaa waa meesheeda. Waxaanu idinku ducaynaynaa kuwii waara Allah idinka dhigo, kuwii wax la baxa Allah idinka dhigo, kuwii dadkooda aqooda Allah idinka dhigo, kuwii dalkooda waxtara Allah idinka dhigo, kuwii diintooda waxtara Allah idinka dhigo. Ilaahay saasuunu ka baryayn.
Axmed Khayr, khayr Allah ku siiya. Awal waad nin ducaysan baad ahayd oo muslimka dhan soo dadaali jiray. MC isbitaalkii waataad ku dadhay 100 kiishoo sibir ah. Maantan ummadda dhan baa laga daaweynayaa. Dadaalkii aad samaysay aad baan kaaga mahad celinaynaa. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, owlaad barakaysanoo baarina Allah ku siiyo. Hadday haysatidna, hadday maqan tahayna ha kuu timaado, haddii meel fogtidna Allah kuu soo gelsho. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Abtigaa baan ahay, waa kuu ducaynayaa, caafimaad Allah ku siiyo.
Halkan galabta waxaan u joognaa inaan la wareegno 25 booto oo biyo ah oo uu ku deeqay samafale Axmed Khayr Yuusuf Muuse Xaraan oo jooga waddanka Australia.
Aad baan uga mahad celinaynaa inuu ka soo jawaabay xaaladii degmada Godob Jiraan aan kaga dhawaaqnay maamul ahaan iyo guddiga abaarahaba, xaaladaas oo ah in abaaraha laga qayb qaato oo dadkan xoolaha iyo dadka xaaladooda maantay wax badan laga qabto. 25 booto Axmed buu halkaa ka soo diray. Wuxuu soo wakiishay nabadoon Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah walaalkii. Guddiga abaaraha iyo maamulka degmada haddaan nahayba waa la wareegnay biyahaas, waana uga mahad celinaynaa Axmed. Axmed Khayr weyne nastiisio, isagoo yarba Axmed Khayr loo bixiyey. Marka magacaas Ilaahay waa u qaaday, waa Axmed Khayr. Sidoo kale waxaan u bixinaynaa galabta Axmed Samafale oo barnaamijkan iyo barnaamijyadii hore oo uu xusay, xildhibaanadu ay xuseen, oo degmada isbitaal kale oo arrimaha bulshada leh oo si gaara dad uu gacanta uga haya ay jiraan. Axmed waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuugu daro.
Guddoomiyaha degmada Godob Jiraan ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda lagu wareejinayo biyaha oo ku deeqay Axmed Yuusuf Muuse oo la gaarsiinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira Puntland, gaar ahaana degmada Godob Jiraan. Waxaana uu mahadceliyey samafale Axmed Yuusuf Muuse, isagoo ugu baaqay qurba joogta degmada inay ka qayb qaataan sidii loo taakulayn lahaa dadka ay saameeyeen abaartu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta halkan waxaan nabadoon Cabdiraxmaan kala wareegnay biyo 25 booto ah oo uu u soo wakiishay Axmed Yuusuf, oo runtii degmada mar walba oo xaalad adag tahay ka qayb qaata. Biyodhaanka oo Axmed waxaan rajaynaynaa inuu halkan naga daawan doono. Waa ka guddoonay nabadoon Cabdiraxmaan, waxaana ku wareejinay ka maamul ahaan guddiga abaaraha 25-ka booto. Waxaan rajaynaynaa sida ugu fiican iyo dadkii ugu habboonaa haddii Alla idmo in la gaarsiiyo. Waa bil Rabadaan, waa kaaga ducaynaynaa. Waxaan leenahay sida aa mar walba degmada u garab istaagtid, waxaan rajaynaynaa qurbo joogta kale oo reer Godob Jiraan iyo reer Puntland iyo Soomaaliba inay xilliga adag dadkooda garab istaagaan, in xaaladda abaaraha oo adag oo runtii waddanka ka jidhaahay dadka loo gurmado. Adigana waxaan horey kaaga barannay, haatanna kaa haynaa, waa in degmadaada xilliyada adag aa garab istaagtid. 25-ka booto waa kaa guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa inaa kasii badisid adiga naf ahaan iyo abaabul fara badan oo dadkii kale oo qurbo joogta ahaa iyo dadkii reer Godob Jiraan kulligood inaad waxa weeye soo abaabushid. Waxaan rajaynaynaa sidii hore aa haldoorka noogu ahayd oo horumar badan aa uga qayb qaadatay oo gurmad aa uga qayb qaadatay inaan galabtana kaa aragno halkii aan kaaga barannay. Soomaalidu waxay tidhahdaa bishu meeshay ka dhalan jirtay baa laga fiiriyaa. Horeyna waa kaaga arki jirnay, haatanna waa kaa haynaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryanaa, waa soomannahay, afurkiibaa dhow, in sadaqadaas Ilaahay kaa aqbalo, in meeshii aad ka soo bixisay wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in laguma xoolo yaraado sadaqada iyo waxbixintee, Ilaahay xoolaha iyo awlaadda iyo maalka uu kugu barakeeyo. Waxaan ka degma ahaan ballan qaadanaa dadka adigoo kale ah inaanu runtii abaalkooda iyo inaanu bulshada horteeda ka qarno wanaagooda aanu marar badan ku soo celcelinno.
Degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee sida ba'an ay u saameysay abaarta ku dhufatay deegaano badan oo Puntland ah, waxaana dadka deegaanku xilligan wajahayaan xaalad adag oo u baahan garab istaag.